Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo ay noo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Caawo maxaa idiin wadaa oo aan wadaagi doonaa? Waxaan wadaagi doonaa caawo Hodan Cabdiraxmaan oo kusoo dhaweyna Hargeysa nala joogta. Xagee bay ku sugan tahay? Maxayse qabanaysaa? Maxayse ku mashquulsan tahay? Howlaheeda ugu badan ee meesha ugu timidna muxuu yahay? Waa su-aalaad badan oo na dul saaran ama idin dul saaran ama qof walba uu ku fikirayo, uu jecel yahay in uu ogaado. Horta Hodan Cabdiraxmaan waxyaabaha ugu badan ee u timid waa howl faamil, ma ahan howl kale ee waa howl faamil. Show inay ku qabsato Hargeysa umay imaanin, waxay u timid faamilkeeda inay soo booqato iyo sidoo kaleete xaajigeedana inay soo booqato. Haddaba booqashaha soo booqatee halkeebay ku sugan tahay? Maxayse qabanaysaa? Maxayse doonaysaa in ay qabato? Bal aanu soo yar daawano, kadib ayaan falanqeyn doonaa. Dad badan waa hubaal way yara diidi karaan filimka, laakiin horta marka hore aan soo yar daawano.
Hooyaday geynaya ilmahayaday macaan. Yaa odayga waa yara geynana halkiyo yaa xajka weyn lasoo xajiyaa baa layidhi. Waxaanu kasoo noqonaynaa goorta waa layidhi waxaa inoo soo celin hadduu Allah weyne. Yaa maanta maalintii xaafadaha faamiliyada la faamiliya jiifka lagu wadaa miya?
Ah.
Jiifka lagu sheekaysta.
Waa gaari casriya garad macnu Toyota.
Wuxuu yahay base inama wado horta.
Ha, laakiin kuraastiisana ka yaabanaan san u jiifta.
Alla maayo cabdi ninkaygiyo dhegeyso. Maxaa la dhahdaa casar liiq saacadda?
Casar liiqa galabtii.
Sidaad soo aragteen, Hodan Cabdiraxmaan iyo xaajigeeda aad bay u nasanayeen, gaari bay dul saarnaayeen, taraag ayay ahaayeen sida ay jeclahayna. Waxay kusoo socdeen magaalada kolley, sida ay sheegtay waxay ku socdeen family, qaraabo salaam iyo waxbay ku socdeen. Laakiin waxyaabaha kale ee ka hadashay waxaa kamid ah inay xaajigeeda ku tiri, hooyo iyo xaajigeyga waa in ay soo xajiyaan. Mursal ayaa wuxuu weydiiyey, ma soo noqonaynaa? Markaasay tiri, maya xabiibi, maxaa ina soo celinayo? Dhaqso, waa iska soo tamashlaynaynaa, macnihii waa sii soconaynaa. Halkaan waxaa kasoo baxay in safarkoodii ay sii wadan doonaan, mar haddii uu dalka ka tagana inuusan dib ugu soo laaban doonin. Sababtii aan filimkan videogan usoo qaadana waxay tahay, kolley Hodan Cabdiraxmaan taageero fara badan ayay leedahay oo jecel inay la socdaan meel walba ay ku sugan tahay iyo wax walba ay ku sugan tahay. Waayo fanaanada way timid, imaanshiyaheeda kadibna lama ogeyn meel allaali iyo meelay ku sugan tahay iyo wax allaali iyo wixii ay qabanayso. Qof ogeyd ma lahan. Marka lasoo dhaweeyey ayaa ugu horeeday uguna dambe. Kolley dad badan ayaa aaminsan haddii laga hadlo faamilka, sababta looga hadlayo ma ahan in la caynaya ama ma ahan in laba qofood layska horkeenayo, ee waa in la fahamsiinayo qofkan biniaadamka waxay leedahay taageerayaal ama fanis iyada u gaara ayay leedahay qofka oo jecel inay ogaadaan wax walba ay ku sugan tahay iyo hawsha ay qabanayso. Marka tan loo soo gudbinayo waa dadka la ah friendska, ma ahan xumaan ama qof kale in laysku dhufanayo ama qofka in la dhaafsiinayo darajadiisa. Kolley wax walba adduunyada waa qadar, waa wax dhici karo, waa wax walba oo dhisanna waa wax dhammaan karo, ama ha la isqabo ama ha la walaal noqdo. Dadka biniaadamka ah wixii kulmiye waa qadar Ilaahay, wixii hadda kala kaxayn karana waa qadar Ilaahay. Waxaa arkaya dad badan oo yacni kasoo hadlayo oo dhahayo, maxaa intaas u buunbuuninaysiin? Maxaa sidaas u samaynaysiin? Maxaa u gaarsiinaysiin heer aynan gaarsiinayn? Kolley ogaaw, fanaanka adiga aad taageertid fanis badan ayuu leeyahay oo jecel inay la socdaan xaaladda uu ku sugan yahay iyo waxa uu qabanayo. Ma ahan haddii laga hadlo in la buunbuuninayo ama xadka loogu talagalay in laga saarayo, waayo qof waliba qof ayaa ku xiran jecelna inuu warbixintiisa la socdo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walbo u heshid waxyaabaha ku cusub channelka. Haddii aad videogan ku qanacday, like saar, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn. Mahadsanid.